Ina adeerow, dulmi baa jira. Dulmigaana inaad cidda nagu haysaa waa Hawiye iyo Daarood. Bal ina adeer, dalkan yaa Hawiye Daarood oo qura u xidhay inay madaxweyne ka noqdaan? Four point quuq waxaa lagu sameeyey Jabuuti, waxaa soo sameeyey madaxweynaha Jabuuti oo nijaasa. Waxaanu ku talagalay si uu Soomaaliya u kala gooyo, reerka Isaaq la yidhaahdana uu dhakada uga gumaysto. Labadii kaluu yidhi, labadii naasi uun ayaa laandheera ah oo midkiinba mar madaxweyne noqon karaa. Waxaa la yidhi, waayo Isaaq ilan waxa waa qaybtii saddexaad ee dalka dumisaye, xaggaynu ku hadlaynaynaa? Wuxuu yidhi, waxaynu dhex gelinaynaa four point quuq oo Gaadsan iyo Surre iyo Qubays bay saaqadda la qaadanayaan. Waa madaxweynaha Jabuuti waxaa ka shaqeeyey. Shacabka koonfurtuna way la qaateen. Inaadeer, aniga waxaa ii muuqata, khayr Allah ku siiya Deeqow, fursad baa ii muuqata caawa aan iqtiraaqayo. Anigu go'aan waxaan ku gaadhay inaan ninkaa Gadabiirsi taageero ee mutacalinkaa ee shalayba waa la yaabay Erdogan telefishinkii weynaaye, TV-gii weynaaye Turkiga caawa waxaa haystaa khudbaddii Professor Samatar.
Aqoonyahan wey.
Waddanka iyagu iib maaha buu yidhi. Waddanka iyaga sabab Itoobiya aad ugu barido. Erdogan buu toos ula hadlay TV-gii. Wallaahi bilaahi tullaahi, mar dhoweyd baan daawanayay TV-gii waxa laga soo daayey Turkiga. Markaasuu waxaan ku yidhi candhuufta liqi kari waaye Erdogan, ilaa luqadda quree la isku wada hadlee la isku fahmaa waa luqadda Ingiriisiga internationalka. War in adeer, ninkaasi wa kaa halkaa ka cabanayee, bal anigu nin Isaaqaanahay aanqado. War bal Daarood iyo Hawiye yaa ka dhaadhicinaya ninkaa Gadabiirsi inoogu dhiiba Soomaali maanta aynu doorka ninkaa dooranno. Oo ninkaasi midda labaad dan baa, laba danood baa ku jira. Kow, inay Soomaaliya midowdo. Laba, in beelweyntii waqooyiguna ay soo noqoto, midnimadii ay suurtowdo ayaa ku jira ninkaa. Caddayn baan ku siinayaa. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa Awdal State. Hadday maqlaan Awdal State Professor Samatar baa madaxweyne laga dhigay, dabala'aan ayaa horta koonfur Soomaaliya ayaa Soomaaliya u midoobaysaa dabala'aan. Waa kow. Xaggana Khaatumo State baaba mar horeba Soomaaliya
Maanta waa quustay mar haddii safaaradda Ethiopia la xidhay. Wallahi khalaas, khalaas, wallahi waa la tegey, wallahi waa la tegey, wallahi waa ku khalaas, finish.
Waar adeer, marka horeba safaaradda Jabuutiyo ta Itoobiya iyo waxba may tarayni, ilan waa been iyo khuraafaade. Safaaradaha adduunka laga ictiraafsanyay waa safaaradaha Soomaaliya dee. Awalba ma safaarad bay ahayd? Safaaraddii Soomaaliya ay ku dul taallo ma safaarad bay ahayd? Soomaaliya safaaraddeedii baa ku taalla Addis Ababa oo guri weyn oo gasana ku jira. Safaaradda maaragtay adigu Somaliland intay u eg tahay waa afar maqsin oo meel laga kiraysto xayraana. Marka walaal, anigu waxaan ku talinayaa maanta Hawiye iyo Daaroodba inay hubka dhigaan. Ninkaa Gadabiirsiya aqoon-yahanka ee adduunka inaga gadaya in loo dhiibo. Ninkaasi wuxuu kaga nasiib fiicanyey maanta, wuxuu kaga fiicanyey Daarood iyo Hawiye, kaga nasiib fiicanyey hadduu madaxweyne noqdo. Isaaqii wuu keenayaa 75%, 80% baa Soomaali weyna, anigii Yaasiin aan ku jirno. Gadabiirsi oo dhanna wuu keenayaa, Ciisena wuu keenayaa. Ee Khaatumo State iyo intanna barkii horeba Soomaaliya ay ka tirsanaayeen. Soomaali baa israacaysa. Allaan kugu dhaariyey, waxaan ku siinayaa Deeqow hadalkee. Ma isleedahay fursadda uu ninkaa Gadabiirsi keeni karo ayuu nin Hawiye ama nin Daaroodii keeni karaa? Ma isleedahay?
Maya, maya, anigu profesorkaas waa taageersanahay.
Soo dhow Ilyas.
100%, 100% waa taageersanahay. Haddii maaragtay anigu maaragtay dhinaca maaragtay mar kasta waxaan ka fiiriyaa dhinaca diinta iyo maaragtay qofka inuu maaragtay dalka Soomaaliya arrimaha muhiimka ah ee diinteenna maaragtay waa muhiim. Annagu dad muslimiin baa nahay. Qof marka wanaagsan diintiisa ay fiican tahay oo maaragtay sharciyo diinteenna ka hor imaanayo in maaragtay uu madaxweynaha maaragtay horseedin sharciyo diinteenna khilaafsan inuu ka fogaado. Marka anigu laakiinse Soomaaliya waxaan aaminsanahay annaga hal qoomiyadaan nahay walaalo ah. Oromo say u tahay qoomiyad, Amxaaro say qoomiyad u tahay, annagu Soomaali waxaan nahay hal qoomiyad. Waxaan u baahannahay inaan walaalowno, inuu Ilaahay siduu nagu amray inaan walaalo noqono, gacmaha isqabsanno. Dadkii naga dhinteen waa naga dhinteen, nooma soo noqon doonaan. Dadkii naga dhinteen qabrigay ku jiraan. Kuwa hadda nool aan u tashanno, walaalo aan noqonno, dhul barwaaqo Ilaahayna siiyey aan midowno. Qofka ugu fiican oo dhinaca diinta iyo cilmigana hana hoggaamiyo.
Yaanan fiirin kanaa sidaan ay kinaasaan, ninka ugu fiican ha la qaato ummadda maaragtay, ha la waxeeyo arrintan caadada soo jireenkan aan
Qabyaaladda ayaa kaa saaraya, qabyaaladda iyo qabiilka ayaa kaa saaraya, waa taas barbalemkii qabyaaladda iyo
Taa aan ka dagaalano, taa aan ka dagaalano Soomaaliya, taa aan ka dagaalano. Waan salaamaya walaalahay saa ii soo dhaweysay.
Goob gabadhasheena.
Aad baa umahadsantihiin.
Boqortooyo.
Samafalow, aad baan israacday Yaasiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, haye walaal, calaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Anigu khalaas weeye, waxaa idhi Somaliland way ku daysay mar haddiiba safaaraddii la xiray, khalaas, hada xaqullah xaqu daayimullah hada.
Wareedhe, safaaradan baad koolkoolinaysaa, marka horeba safaarad jirtay may ahayde.
Wallaahi walaalow, markii hore warqada yaryar bay kasoo heli jireenoo niyadda isugu dhisi jireenoo halkaasaa nalaga ogolaanayaayo.
Safaaraddu hadday safaaraddu wax tarayso, maxaa baasaboorka Soomaaliya xashka loogu tagaa?
Dee maanaad i weydiinaysa anigu waar Ilyaaso, maxaad u carartay? Dee kaalay, markaanu Soomaali, markaan Somaliland dhex fadhina waad na dhex fadhidaa baastar iyo xun eh.
Ilyaas waa Somaliland.
Haa, wuu gubanaya, ma ogta naftaa haysa.
Isagu Somaliland buu doonaya wax ka sheekeeye.
Naftaa haysa, ma ogta. Naftaa haysa, meel uu ka buxuulaayay.
Iyo bal riwaayadan caantaynkan ee adduunyadii layskula nin walba reerkoodunbuu wasiira ka wada dhiganaya, markaasaa lagu leeyahay qaran iyo dowlad baana. Waxaan oo kale miyaynu weligeen aragnay?
Anigu maanta waan qoostay markii la yidhi safaaradda waa la xidhay. Wallahi khalaas baan idhi, finish. Markii laygu yidhi teeraa xilka loo dhibay, finish baan idhi, sii hadday sii gooda, wallahi finish. Isku Calaykum.
Adigu
Yaasiin iyo Samafale iba warrama walaalahay, seetiin.
Waa ku salaamo walaal, soo dhow, soo dhow boqortooy, soo dhow, soo dhow.
Waa fiicanna walaal, soo dhow.
Soo dhow.
Samafalow, niyahow, niyahow Samafalow, Allah ku barakeeyo niyahow, adiga Yaasiinba dadka waxaad tihiin maaragtay, maasha Allah, maaragtay anigu badanaa dhinaca dacwada iyo diintaan ku jiraa, laakiin dee qof waxaan ahay Soomaalinimadan jeclahayo, waxaan arkaa maaragtay inaad maaragtay mar kastaba jeceshihiin maaragtay dad, maadaama aan nahay qoomiyad, hal qoomiyad maadaama Ilaahay naga dhigay, Oromada see qoomiyad u tahay, inaad tihiin dad fikir dheer. Marka xushmad gaaraan siiyaa dee maaragtay waxyaalo maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay oo maaragtay bini aadan wey qofka. Anigu qaladaad waa leeyahay, Yaasiin qalad waa leeyahay, Samafal qalad waa leeyahay, laakiin sida guud niman waxaad tihiin hadaf leh oo mabda'ooda aana isbedelin. Midaas.
In la midoobaanu doonaynaa annagu, in la midoobo.
Xagaan isu bedelnay? Haddaanu hadda isbedelno soo god ku dhici mayno. Ilaa Farmaajo, wallaahi ilaa Farmaajo calankaa soo wati, wallahi ilaa Farmaajo, wallahi calankaa isdibasi oo laygu cayji, wallahi xagaan isu bedelnaa? Yaanu isu bedelnaa? Anagu ma xaafadda igu wardee, anigu Burciya Hargeysa ima qaato, Holan baa anigay qaadi weyday. Maalin aan Biljamka u cararaa, maalin meelaha kale ka soo laabta, wallahi ima qaadi karta xaafidaniyo, laba xaafadad ma dhex joogi karo, waa waalanayaabe, cidhiidhi baan dareemaya inaad wallahi gaari ka bax, 2 saacadood soco, soo laabo, khalaas. Ma intaasan ku noolaan karaa noloshayda? Ma soconaysa baraad.
Yaasiino, weli aan kugu daray walaal. Yaasiinow, Soomaaliya hadday wanaagsanaato ee israacdo fiicnaato, wallaahi deegaanada Soomaaliya deegaano kastaba cunto qaasa, hawo qaasa, waxyaalo kala duwan, dhaqamo kala duwan, waa raaxaysanaya qofka. Ma u baahnidba fasax meel kale ina aadidba. Mar halkan baa ka baxaysaa, waxaa aadaysaa Gabiley baa tegaysaa, Gabiley baa kasii baxaysaa, hadhow waxaa tegaysaa Kismaayo, ayaan iska soo jooga, waa ka baxaysaa Beedhaba Jannaay iyo canab baa iska cunaysaa, beeraha iyo dhulkaa maarata barwaaqada iyo babayga iska gelaysaa, waa ka baxaysaa Muqdisho caddeey halkaasa ka dhacaysaa, waa adduunka afartaa gees, Hiiraan baa iska tegaysaa. Marka waddankaas maaragtay Ilaahay maaragtay Ilaahay Soomaali walaalaan nahaye, hal qoys baan nahaye, Ilaahay maaragtay qalbigeena ha isku mariyo maaragtay Ilaahay ha isku mariyo malab iyo maaragtay iyo maaragtay subag, Ilaahay walaalaha.
Ilaahay wuxuu ku ficil la kaale, Ilaahayow irsaaqadiisi iyo gurigu hoosta iga xidhnaado. Ilaahay daafka debriis halka kusoo dhigi maayo. Ma reer Bini Israa'iil baad, reer Bini Israa'iil baad.
Maya walaalkay, maya walaalkay. Deeq waxbaa Deeq.
Ficil baa loo baahan yahay. Waa in la isku duubnaadaa, waa inaynu fikirkeenna tusnaa dadka inaynu nahay ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo dadkooda jecel oo calankooda jecel ma inay noqono wey.
Maya deeq. Maya deeq. Ii kaadi.
Laakiin inaadan waa isu ducaynaynaa, bal maanta baynu ducayno, 30 baynu ducaynaynaa sane ee dee ficilkiibaa maqan maantaba. Ka waran bekeeriga isu bal bekeeriga maantaba haddaad Qur'aan ku akhrido, acuudu billahi min shaytaani, mu jabaya? Marka dhulka ku dhufatuu jabaya. Fahan inaadan ficil baa loo baahan yahay, waa inuu wax kicino wey, waa inuu hagaajino wey.
Waxaan ku darsanayaa, ii kaadi, waxaan ku darsanayaa niyow, horta anigu, horta aniga Yaasiin midnimada waanu jecel lahay oo halkaanu heshiiska ku nahay waa calankaa buluuga, laakiin wax alla wax rajo oo aanu leenahay ma jirto haddaanu nay anagu weliba dadkan waqooyiga ee beelweynta Isaaqa la yidhaahdo ama dadka reer waqooyiga ee Gadabiirsile ee xagga leh.
War shaaba soo qabsanaya, ku socda, shaaba soo qabsanaya, ku socda.
Ha, wax alla wax rajo aanu leenahay inaadan ma jiro, waayo iminka Professor Samatar baa shalay ka hadlay ee ninkii Gadabiirsi Wallaahi wuu iga nixiyey, wallaahi wallaahi waa niyad jabay, niyad jabtii u weynayd baan qaaday. Wuxuu yidhi markaannu reer waqooyiga nahay aanu Xamar joogno, annagu addoon baanu nahay buu yidhi, addoon cid wax noo dirataa ma jirto, cid xataa waxna weydiisaa ma jirto buu yidhi. Xamar marka la joogo, shacabka reer Muqdisho iyo shacabka koonfurtu haddaannu reer waqooyi nahay slave bay noo haystaan buu yidhi, dad iyagu ay gumaystaan. Bal waa kaase baarlaman dhan oo 300-aa jira buu yidhi, waa 300. Maalin qura waqooyi muxuu ku maqan yahay lama odhanayo buu yidhi.
Waa run.
Iska daaye, bal maxaynu ula tagnaa?
Marti baan ku nahay buu yidhi walaa.
Eegde, bal maxaynu ula tagnaa la odhan maayo buu yidhi. Waxaan xasuustay markaa nin la odhan jiray ina Buuba oo ciidagala ahaa, beri dhaweyd buu dhintay, siduu midnimada Soomaaliya u taageersanaa markay naftu ka sii baxaysay ay u dambayso Hargeysa u soo wareegay.
Ilaahu
Hadilmaye buu caan ku ahaa ereyga la yidhaha hadilmaye.
Ha ha.
Hadda askar wacanaayo yaa 7 saaxiibeen guriga markii lagu soo waca askar waca lahaa, laakiin waxaa ogahay yaa in aan naag hal naag iskaga filanahay, laakiin waxaa 100 naag yaa liisoo kaxaysan, waa 100 naag yaa liisoo kaxaysan. Ilaahay iga qabtay shartooda, shar baa ila maaganaa. Qof 7 saacadoo gurigaaga jiiftid yaa laba mot alla telefoon kale haddaa haysta lahaa waa idin tusi lahaa. Wallaahi idinkaa yaabaysiin, waa yaabay, lama filaana igu noqotaybo. Bismillaah. Shuuto sheekulaa, shuuto ma sheegaayo, shuuto u sheegaa. See ku artin ayada intay soo wacday mideeda kale waaba duubay baa ku dhahaybe. Waa kanaa meeshan ma aragtaa? Meeshaasaa ka fiirinay, hoostan taagnaay. Naayaa hoda waaba la qaylinay, naayaa soo degshuuhe dhahaybe. Waa degira walaa xaasbe hal lagu dilo xataa yaa gurigaaga ku dhintee, naaga kaa badan baan ku dileen mogta. Hal naag hadday ku dishaa ceebahe, laa kun naag naagtii dish maceebba waaba lagaa badan yahe. Yaa Amar ila joogay, Amar waa nin raga, naagta maxaa faraha u geliyo? Mideeda kale lifeka waa iska siixi rabaa. Macsalaama. Qofkaa ka sheekeynaya maanta dhan ay weydiinaysiin waa naagtaa daraad isdagaaleynay, ma fahanteen? Sidaas ogaada. Qofkaa la dulmiyey waa maqli jire kowdhe dulmiga si u socda gurigeyga ugu imaaday. Waa bis cafseen, haa waa is cafinay. War intaa wacaa ku dhahay. Markay waxay dhimanaysa, ilaa u naxariistee, walaalay raali noqo. Maanta daa dhinta cafisa iga tahay, isoo cafi. Ilaahay maxaa la dhahaa, cabsidiisaanu dhahay qofka ma cabsaneen. Hadday dulmi wado waxay dhihi lahayd cafiskaaga marabo, waa kuu baahanahay. Waa hay, waxay tiri waayahay. Anoo gurigeys joogo 7 saxabeen ma laba booto oo bajaaj oo saas eh, saas naaga eh aa gurigay ugu imaado. Ya ani aa gurigay ugu imaado, ma fahateen?